Nastaqbilu shahra Ramadaan, sidee baynu ku qaabilnaa bisha barakaysan ee Ramadaan? Waxaad la socotaan ood ogtihiin bishii qiimaha badnayd ayaa inagu soo dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiye. Waxaynu u baahannahay inaynu sii diyaargarowno. Waxaa kaloo aynu u baahannahay in aynu isweydiinno: kayfa nastaciddu liramadaan? Sidee baynu isugu diyaarinaa bisha Ramadaan? Maxaynu ugu diyaargaroobaynaa? Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Bisha Ramadaan markay soo dhowaato, dadkoo dhan baa iska diyaargarooba, qoloba sibay u diyaargaroobaan. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa diyaargarowga rasmiga ah ee shareecadu ay dhiirigelisay, salafkeennu ay samayn jireen, bisha Ramadaanna la xidhiidha, ooaynu markaa bishaa kaga faa'iidaysanayno. Qodobo kooban ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagayaa oynu bishaa Ramadaan aynugu markaasi diyaargaroobayno. Waxaana idinka rajaynayaa inaad si fiican aad u dhegaysan doontaan, dabeetana aynu tadbiiq iyo camal markaa u beddeli doonno. Waxa ugu horreeya oo aynu ku soo dhoweynaynaa waa inaynu ku faraxno wey. Nastaqbilu shahra Ramadaan bilfaraxi waalsuruuri waalibtihaaji waalmasara. Waxaynu ku soo dhoweynaa farxad iyo qalbi markaa furan, maxaa yeelay bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u qaaliya. Waxaa kaloo ay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiis: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay ama macaalimta diinta iyo astaamaha diinta in la weyneeyaa waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda. Sidaas daraaddeed qof kastoo muslina waxa uu markaa ku farxayaa bisha Ramadaan imaatinkeeda ayuu markaa aada ugu farxaya, maxaa yeele waa mawsim iyo waqti aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxyaabaha aynu ku soo dhoweynayno oo aynu ugu sii diyaargaroobayno waxaa ka mid a macrifatu axkaami asiyaam, inaynu sii baranno oo aynu sii diraasayno axkaamta bishaa Ramadaan la xidhiidha. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ah oo bishaa Ramadaan soomkeeda laga doonayo waxaa laga rabaa inuu axkaamteeda yaqaan baa la doonaya. Sideedaba inuu qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala aqoondarro ku caabudaa, arrintaasi mid bannaan markaa ma aha. Waxaynu maalin walba Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galnaa oo dariiqooda Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka magan galnaa laba qolo oo Ilaahay Suuratulfaatixa ku sheegay: hayru almaqduubi calayhim wala addaaliin, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Addaaliin waa nasaarada ama waa kiristanka, waxaana ay ku lumeen Ilaahay subxaana wa tacaala bay aqoondarro ku caabudi jireen. Qof kasta oo muslina oo isna tilmaantaa yeesha markaa wax weeye waa arrin aan fiicnan wey. Sidaas daraaddeed inaynu markaa axkaamta Ramadaanta sii baranno waa arrin aad iyo aad u qaaliya. Maxaa soomka jebiya? Maxaa ajarkiisa nusqaaminaya? Maxaa ajarka soomka sare u qaadaya? Sidee baynu bishaa Ramadaan uga faa'iidaysanaynaa? Waxyaabaha noocaasa inaynu sii baranno ayaa markaa la doonaya. Inaynu markaa akhrino axkaamta Ramadaanta, kutubta laga qoray inaynu akhrino ayaa la doonaya. Culimada inaynu dhegaysanno ayaa markaa la doonaya. Halkaynu hadhow tolodhan lahayn sidaasaan yeelay, soomkaasi miyuu ga jabay, maxaa ka sii noqday, waxaa la doonayaa inaynu haddaba sii ogaano wax alla wixii Ramadaanta la xidhiidha ayaa markaa la doonaya. Waxyaabaha aynugu sii talagelayno oo bishaa Ramadaan aynu ku qaabilayno waxaa ka mid a attawba annasuuxa, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno intaana bisha Ramadaan markaa bilan. Attawbatu waajiba calaa kulli muslimin wa muslima. Sideedaba toobaddu waa waajib, ruuxa muslimkaa waajib bay ku tahay xilli waliba iyo wakhti kasta inuu toobadkeena waa waajib. Laakiin xilliyadan oo kale oo waxay wakhtigan qiimaha badan uu soo dhowaaday, waxaa la doonayaa si aynu uga faa'iidaysanno inaynu wada toobadkeennaa la doonaya. Maxaa yeelay ugu yaraan 10 bilood ayaynu xasanaad iyo sayi-aadba isku dareennay. Qofka bani aadankaana ama basharka ahina wuu dembaabaa. Saas daraaddeed markaa waxaa la doonayaa an natuuba ila Allahi subxaana wa tacaala min jamiici adunuubi waalmacaasi waasayi'aat. Dhammaan dunuubtii aynu galnay inaynu ka toobadkeennaa la doonaya. Maxaa yeelay lianna almacaasi waadunuub, macaasida iyo dunuubtu waxa ay dishaa quluubta. Qofkii isagii oo raran oo aan toobad keenin haddii bishaa Ramadaan u bilato, waxaa markaa laga yaabaa dunuubta uu sii rarnaa inay sababto inuu bishaa ka faa'iidaysan waayo. Sidaas daraaddeed dhammaanteen inaynu toobad keenno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala la heshiinno ayaa markaa la doonaya, oo safxa jadiida aynu markaa la nimaadno ayaa markaa la doonaya, quluubteennanu sii daahirinno. Waxyaabaha aynu ugu sii diyaargaroobayno waxaa ka mid ah bishaa Ramadaan.
Intaanay bilanin ay tahay inaynu markaa la nimaadno waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino, an nukthira min adducaa, inaynu ducada markaa farabadinno. Laba arrimood baynu ku ducaysanaynaa. Arrinka koowaadi, waxaynu ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaa yeelay, bisha barakaysan ee Ramadaan gaadhisteedu arrin sahlan markaa ma aha, arrin sahlan markaa ma aha. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo walaalaheen ah oo sidaa iminka innagu u faraxsannahay oo bishaynu u sugayna u sugaya in haddana ay gaadhi waayaanoo toodii noqoto ayaa markaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed markaa waa muhiim inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inuu bishaa ina gaadhsiiyo, caafimaad markaa inagu gaadhsiiyo. Sidaasoo kale waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa bisha Ramadaan gaadha kuna markaa liibaana oo bishaa ka faa'iidaysta, khayraadkeeda ka faa'iidaysta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo inaynu ka barino ayaa markaa la doonaya. Salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim, salafka waxaynu la jeednaa saddexdii qarni ee hore, waxay ku dadaali jireen xilliyadanoo kale marka la soo gaadho Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiis. Bal waxay ahaan jireen salafkeennu ridwaanullahi calayhim jamiican bisha Ramadaan 6 bilood markay ka hadho ayay ducada bilaabi jireen. Sanadkuwa uu qaybsanaa. Waxay samayn jireen bisha Ramadaan 6da biloodoo ku xigta Ilaahay bay subxaana wa tacaala bari jireen wixii khayraad ahaa oo bishii Ramadaana la yimaadeen inuu ka aqbalo bay Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari jireen. Lixda kasii ka horaysana waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jireen inuu markaa bishaa gaadhsiiyo. Innaguna innagoo markaa ku dayanayna oo bishaa Ramadaan salafka ku dayanayna, waxaa markaa nalaga doonayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu markaa barino inuu bishaa ina gaadhsiiyo ayaa markaa la doonaya. Maxaa yeelay, buluuqu shahri Ramadaan nicmatun cadiima min nicami illaahi subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan oo la gaadhaa waa nimco markaa aad iyo aad u weyn, waa gallad aad iyo aad u weyn, waa waxa weya fursad aad iyo aad u qaaliya. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino ayaa markaa la doonaya. Waxyaaba aynu ugu sii diyaargaroobayna waxaa ka mid ah inaynu wax weeyaan sii derdergelino waajibaadkii awalba nalagu lahaa, inaynu sii xoojinno ayaa markaa la doonaya. Intaana bisha Ramadaan bilaabmin, salaadaha inaynu xoojinno, wakhtiyadooda aynu ku tukanno, Qur-aan akhriska aynu bilowno, sunnayaasha aynu badinno ayaa markaa la doonaya. Salaatuleyshi aynu bilowno, Qur-aan akhriska aynu bilowno, sadaqaadkii sunnada ahaa inaynu markaa ku dadaalno ayaa markaa la doonaya intaana bisha Ramadaan markaa aanay gaadhin. Waxyaabaynu ugu sii dhowaanayno waxaa ka mid a amaynu ugu sii diyaargaroobayno inuu qofku soomo bishaa Shacbaan, inuu markaa qofku wax ka soomo ayaa markaa la doonaya, si ay naftiisu training ama tababar ay u qaadato, isagoo carbismay bishaa Ramadaan markaa ay markaa u bilato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ku salle nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ahaan jiray bisha Shacbaan ee Ramadaanta ka horeysa mid soomkeeda farabadiya ayuu marka ahaa. Ummina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, oo macluumaad badan rasuulka ka haysay, ayaa waxay soo warisay oo ay tidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam maan arag biluu ka soom badan yahay bishaa markaa Shacbaan. Saas daraaddeed bishaa Shacbaan qof kastoo wax ka soomi kara inuu soomo ayaa markaa la doonayaa, si naftiisu ay ula qabsato soomitaanka markaa bisha Ramadaan. Waxyaabaynu markaa la imanayno oo aynu kusii diyaargaroobayno waxaa ka mid ah maalmaha yara bisha Ramadaan naga xiga inaynu qallayno wixii tegey. Haddiiba qof wax weeyaan inaga mida lagu leeyahay Ramadaanteer wax laga lahaa, hadduu jaanis haystaa intaanay ta kale aana bilaabmin inuu qallayaa markaa la doonaya. Inuu qofku qallaha Ramadaanta kale uu gaadhsiiyaa nafsuha macsiya, laftigeeda macsiya. Markaa sidaas daraaddeed qof kastoo inaga mid a waxaa la doonayaa, haddiiba ay jirto cid wax lagu leeyahay, inaynu deyntaa iska sii bixinno oo bisha Ramadaan ay noo bilato inagoona cidi waxba nagu lahayn, oo deynta Ilaahayna aanayna saarnayn, tu kaloo basharna aanayna saarnayn, inaynu markaa sii bilowno. Waxaa kaloo markaa wakhtigayna hayee waxyaabaynugu sii diyaargaroobayno waxaa ka mid ah inaynu jadwal samaysanno, takhdiid musbaqa inaynu la nimaadno ayaa markaa la doonaya. Sidii baynu bishaa Ramadaan uga faa'iidaysanaa? Ahdaaftaynu xaqiijinaynaa maxay markaat? Ahdaaf fara badan baynu ayaa markaa bishaa doonayna inaynu xaqiijinno. Waxaa ka mid ah naartaynu ka xorowno, waxaa ka mid ah Leylatu Qadriga inaynu la kulanno, inaynu ka mid noqonno kumanaanka Ilaahay subxaana wa tacaala naarihiisa ka xoreynayo. Markaa waxaa la doonayaa, Allah idin barakeeyo, inaynu markaa sii diyaargarowno ayaa markaa la rabaa oo aynu qorsheedii galno sidii aynu uga faa'iidaysan. Weliba hablaha Inay aada uga faa'iidaystaan baa bishaa Ramadaan la doonaya. Hablo badan baa laga yaabaa inay mashquulaan oo saambusaha iyabaa samayntiisa iyo guriga ka shaqaynta inay kaga mashquulaan baa laga yaabaa bishii Ramadaan, kama faa'iidaysan waayaan.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.